Waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya diidmada shacabka, nindoorka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku diidan yihiin safarkii Xasan Sheekh ku tagay Addis Ababa, Itoobiya, ee qorshihiisu ahaa in badda Soomaaliyeed uu ku wareejiyo Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ku baaqay in Xasan Sheekh xilka laga xayuubiyo si dadka iyo dalka Soomaaliyeed u badbaadaan, halka shalayto madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Senator Cabdi Ismaaciil oo si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay ay sidaas oo kale ku baaqeen in dalka laga badbaadiyo Xasan Sheekh laguna sii fiirsan. Haddaba maanta waxaa golaha xildhibaanada Soomaaliyeed codsi u soo gudbiyey Brofesor Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo ka jawaabaya su'aal aan weydiinay oo ahayd: dalka ma laga badbaadin karaa Xasan Sheekh? Brofesorka oo ka jawaabaya codsina u diraya golaha xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku jawaabay.
Haa, waxaa Soomaali oo dhammi la yaabantay sababta ilaa haddeer ay u soo gaadhay in Xasan lagu fiirsado inuu qarannimadii Soomaaliyeed ku takrifalo oo uu ku aaso booraan sal dheer oo aan dib loo hawaysan karin in laga soo saaro. Arrintaas waxaa ka dhawaaqay siyaasiyiin ay ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur Cabdiraxmaan oo dad u xiga Xasan iyo Brofesor Cabdi Siciid Samantar oo senator ah. Waxaa la isweydiinayaa maxaa ku dhacay baarlamaankii lagu siray qarannimada Soomaaliyeed? Jawaabta in meel fog laga doondoono ma ahan. Markii ay xildhibaanadii iyo fulintii ay isku milmeen oo xildhibaan walba inuu mansabkiisa difaacayo, afkii baa juuqda gabay. Waxaa beryahan maqmaqlaynaa xildhibaanno 100 gaaraya ayaa mooshin la sugaya markii uu dib u furmo kalfadhiga baarlamaanka. Qof ahaan kalsooni badan kuma qabo inay sidaas wax u dhacayaan. Marka wax laga dheegto.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Taariikhda baarlamaankii ugu liitay oo Soomaali soo mara iyo madaxweynihii ugu liitay oo Soomaali soo mara oo laaluush ku kala seexiya baarlamaanadaas. Xasan wuxuu noqday mukulaal minankeedii joogta oo ay micilibaax u yeeshay musuqa iyo laaluushka uu ku kala xayndaabay baarlamaankii. Caasimaddii Muqdisho ayuu tayo tiray oo u ekaysiiyey guri qoyseed oo aan Soomaali u sinnayn. Waxaan iyadana lahayn dowlad goboleedyo is-oggol oo u tashan kara inay qarannimadaa badbaadiyaan. Maxaa tala ah? Qarannimadii ciin bay daaqday oo oloshay. Yaa badbaadin kara? Haddii indheer garadka ay ka mid yihiin xildhibaanada waddaniyiinta ah oo aan kor ku soo sheegay ay horseedaan dowlad goboleedyada ka dhiilaysan qarannimo jabkaas, dabadeedna ay bulshada Soomaaliyeed ku abaabulaan inay saxaan dastuurka uu Xasan ku tuntay kuna soo celiyaan meekhaankiisii, iyadoo weliba ku daraya in dhardhaarrada dowladeed aysan isku milmin. Waxaan halkan ka salaamayaa siyaasiyiintaas ka dhawaaqay halista ay ku sugan tahay qarannimada Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqayaa iska daaya tannaagada aad la tannaagoonaysan waxa khaldan oo ficil u beddela aad ku abaabulaysaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada si ay arrintaas u daba qabtaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.